TikTok shopkaygii baan haddeer waxaan soo geliyey perfume. This perfume kii horaan idiin sheegay kanaaba isku sii fuuqsaday kala wada daran. The most delicious waa jasmine, waa vanilla, waa pear, waa, I mean, you name it. Look how big it is. Waa $35, 34.99. Yaa kaa go'i maayo rasiinnimada iyo deliciousnimada. TikTok shopkaygaan ku iibinayaa. Haddaad interest ku tihiin wixii hore quba. This is waa carabtaas dee waxaynu ku samayno garan mayna dee waa kambani caraba iskale. This one is out of this world, out of this world. Yaa ciddii interested ku ah inay iibsato, click comment sectionka fiidyaha aan soo geliyey yar, comment sectionka halka ugu sarreysaan kusoo pin gareeyey linka TikTokgaygaad kaga iibsan kartaan. Oh my God, you will die haddaad ursataan udgoonka. You feel taajirad baad dareemaysaa. Waa kaasaas u egi. Look at this box. Anyway, bahalkiina sidaas leegde, bahalkiina isaguna halkaasuu ku jiraa. Yaa halkaasuu isna ku jiraa. Another video waka wuxuu leeyahay topiga below. Ma lacag baad siisaa aniga? Alaabtaydaan ku dul iibsanayaa meesha. Topiga below kulaha bilaabi maayo haddaan doono. Ah, waa ka bahalkiina kuwiina soo weydiiyey xaggaanu ka iibsanaa. Please pay attention, comment sectionka halka ugu sarreysu ku pin garaysan yahay meeshaad ka iibsan kartaan. Bahalkii idin duugayay meeshaad ka iibsan kartaan. Yaa TV-yada kaleba markaad daawanaysaan xayeysiis baa la soo geliyaa. Kowdhe horyaadheen, TV-yada markaad daawanaysaan soo lama yidhaahdo xayeysiis baa la soo geliyaa? De waa sidii oo kale, waa xayeysiis. Xayeysiis baan kusoo dhex gashanayaa moogta waar annaga ayaa aragnay. Anyway, waa kan nimankii Soomaaliyeed adduunkii halka u maraya iyo sida laysugu baayay iyo hebel Cali dacaralku marayo. Allah oognay oognay, it's so embarrassing. Yeah, anuu doonayaa inuu aniga ma lacag baad siinaysaa? Maxaad ii dadejinaysaa? Iska daawo oo halkaa iska joog. Maxaa kolley waxba qaban mayside. Anyway, waa kuwa nimankii Soomaaliyeed. Naa maxaa ka sii ah? Naa naagaha hoostoodii unbay ku waasheen. This is labadan, bal labadan dulaysta idinku eega. Naga ayaa aragnay, waar annaga ayaa aragnay. Bal labadan dulaysta eega. Allah oognay oognay, adduunku halka uu marayo iyo halka ay qaar naga midoo badani maraya. War annaga ayaa aragnay. Bal eega, eega, tay tay tay. Alla wiya talahi waagan tay.
Dumarku muuqaalkan kore iyo alaabtan iyo quruxdan iyo jamaalkan iyo jirkan korun bay isku ku kala duwan yihiin.
Odaygii ilkaha dheeraa ee saaxiibkeen, haye.
Waa ka midaysan yihiin.
Xubinta taranka waa ka midaysan yihiin. Okay, sug, sugaa ku celine.
Dumarku muuqaalkan kore iyo alaabtan iyo quruxdan iyo jamaalkan iyo jirkan korun bay isku ku kala duwan yihiin.
Odaygii ilkaha dheeraa saaxiibkay waa jeclahay. Waa iska yaro jeclahay. Haye.
Xubinka taranka waa ka midaysan yihiin.
Haye, okay. Okay, waa kan, waa kan. Odaygii wuxuu yidhi wax kale kama hadlaan, wax kale kagama hadlaa, kama hadlaan, xubinka taranka ayay kaga dhigtay xubinka taranka. Horta yaa xubin taran keliya miyaa? Waa xubinka raaxada bal ma iska yidhahdaan taranka unbay hayaan. Waa wax dhalid unba xubinka taranka. No, xubin kastoo tarankii wax ma dhalo. War annaga ayaa wax ma tarmo. War annaga ayaa aragnay. Anyway, dulaystahan kalaa u jawaabaya, eega. This other-
Xasaan waa salaamayaa.
Tay.
Xafidahullah. Waa sheekhayagii, waa sheekhan dar Ilaahay u jecel lahay, waana markii koowaadaan sheekha ku khilaafa arrin.
Yaa afka ku dhuftay inanka? Allah hooyawe, war ninkan yaa dilay? Yaa ninkani British ku joogi jiray, moogtaa? Britain buu joogi jiray. Kowdhe, allow dudaa la yidhi, allow dude. Intaa waa kowdhe, intaa wuu dudayaa, waa xanaaqsan yahay mooye cid kaga xanaajisay. Markii reer koonfurku khaldaaminta ay noo bixiyeen kanoo miidhan bay sheegayeen, ma garanaysaa? Kowdhe, kanoo miidhan bay sheegayeen. Marka ma tubaaku halkan ku sitaa? What's going on? Maxaa siya?
Ardaygu macalinkiisa waa khilaafi karaa.
Hay hay.
Ninkan isku caqiidaan nahay, isku fikir baanu nahay.
Haye.
Arrintaas laakiin waan ku khilaafay.
Hay.
Weliba anigoo aan cilmi diineed adeegsanayn, laakiin xagga khibradda. Sheekh Xasaan, horta aad baan ku salaamay. Waxaa laga yaabaa adigu inaad Soomaalida un soo aragtay. Qurbahan waxaa jooga gabdha cadcad oo soo muslimay oo bahal tuurle caalqaar baalal wataa ay waxaan ku yidhi duu Alla ku idmaayo wata. Marka horta xaggaa waa ku kala duwan yahay.
Markaan xagga khibradda ka hadla, sheekhow, taa macnaheedu maaha hablaheena Soomaalidu inay xun yihiin. Laa, hablaha Soomaalida ugu wacan, uguna wanaagsan, uguna qurux badan, uguna fiican in la guursado hablaheena sharafta leh. Almacnaa waxaan ooga jeedaa dee intaasoo makhluuq oo kala duwan oo Ilaahay abuurtay baa jooga, midba noocay tahay. Markaa sheekha waxaanu leenahay, sheekhow, taafaraadee hadduu la idhaahdo xabad Yurubtan joogto cadaan oo British ah oo soo muslimtay aan kugu qabanno. Qaar baa waxa
Dhegayso.
jira bahal tuur leh, maal baalalkii wadata.
Bahal tuur leh. Bahal baalal leh.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka waa arrinkii koowaad, sheekh.
Dulayste, dulayste muxuu yidhi? Qaar baa bahal baalashii wata. Hablaha hoostoodu sheegaya, qaar baa bahal tuur leh, bahal baalashii wata. Bal nimankaa weyne waxay ku bal waxay shirka la yimaadeen de, Ilaah baan idinku dhaarshe, Ilaah baan idinku dhaarshe. Markaasuu weli wuxuu leeyahay, shiikow, ta afraad, ta afraad yaa u baneeyey mid afraad? Dulaystayaashan tii labaadba ma mid labaad iyo mid koobaadba xataa ma handle garayn karaanoo xaqeedii ma siin karaan. Yaa bal waxaan midda kale nimankan anigu waan u fiirsaday in badan oo ka mid ah ayaa nabad Bahal baalalkii wata wuxuu ka wadaa gabadhaan la gudinoo dee waxeedii oo dhan sidataa, bahal tuurle, bahal baal.
Baalalkii wata.
Bal ka waran, bal siday dumarka uga hadlayaan day, bal iyo sidaa eeg yaa, bal hadda eega, wax kaloo ka hadlaan ma jirto. Caqligoodii halkaasuu kusoo gebagaboobay, halkaasuu kusoo waa caruur nimankani. Waa ma korihii ma la korinaya? Ma dhowe eh. Kanna eega, kan innaga ayaa aragnay day saliidina waa ka daaysa, maaqaan cholesterol iyo waxay tahay iyo diifta iyo haraadka iyo dayaca ka muuqda.
Gabar marka gabar yar marka leeyahay waa 27. Haddii 27 gabar marka gabar yar marka leeyahay waa 27. Haddii 27 ka weynta waa weyntaa Abaay.
Saliid, isagoo dhan waa saliid.
Ninka hadduu yar yahay iyo haddii uu weyn yahayba, wuxuu rabaa gabar fresh ah.
Fresh.
Anaa xaraf raaca raacina.
Ma hilib
Fresh waxaa gabar yara ka wadnaa, gabar yar oo asaga ka yar, da'duu raba ha jiro, gabadhaas waa inay ka yar tahay. Gabar marka gabar yar marka leeyahay waa 27. Haddii 27 ka weynta waa weyntaa abaay. Ninka hadduu yar yahay iyo haddii uu weyn yahayba, wuxuu rabaa gabar fresh ah. Anaa xaraf raaca raacina. Fresh waxaa gabar yara ka wadnaa, gabar yar oo asaga ka yar, da'duu raba ha jiro, gabadhaas waa inay ka yar tahay. Gabar
Midda kale yaa naag hoosteed baa laakiin lagu mashquulaya, lagaga sheekeynaya. Waxaa la doonayaa gabadh yaroo 15 jirna waa la doonayaa ama 20 jir ka yar ya, because sabab baa sheekada meesha ku jirta, ma garanaysaa? Gabadha yar waxaa loo doonayaa ee indhaha looga ridayaa maaha da'da necessarily, ila adigoo 27 jira, imisaan anigu 27 jir iyo 25 jir iyo xataa 20 jir ba aan ka jidh adag hayo, ka adlarigsanahayo, ka adadaghayo. Wallahi, the vast majority of intooda badan gabdhaha, gabdho yararoo badan baan because weligay waan exercise garaynaya, weligay athletic baan ahaa weligay, ma garanaysaa? And marka adigoo xataa marka lagu baadho medically and qof 20 jira baa la odhanayaa, "You have the body and the insides of 70 year old, your organs." Yeah, and qofka ma garanay dalkii maaha ninkan, nimankani dalkii ma joogaane. Midna Kenyuu degan yahay, Kenya ilkaha waa lagu sameeyaa, midna Yurub buuba ka yimi, waa dibadda, waa kuwa dhulkii jooga iska daa. I'm talking about nimankan oo dhami dibadday joogaan. And adigoo 50 jira ama 60 jira ama 70 jirana inta lagu baadho lagu odhanaya, "You have a 20 year old ama 30 year old body," ma garanaysaa? Marka iyaga number bay kaga dhigtay, number bay kaga dhigtay. A lot of times numberkani ujeeduu leeyahay. Ujeeddada ma fahmaysaan? Ujeeddadu waxa weeye because numberku waaye aragnimadii gabadha ayuu xadidayaa. Chances are gabadha, gabadhba dee gabadhu markay sidaa u yar tahay, inkastoo iyagu weliba dhulkii marka la joogo gabdhaha innocentnimada waaba laga qaadaaba. Gabdhuhu they're not innocent. 22, 12 jir qaaqaayirayso guuriya nin raadinaysa aad arkaysaa, ma garanaysaa? Oo waxa weeyaan carruurta iyagoo yarar baa la sexualize gareeyaa. Laakiin siday doontaba ha ahaatee, waxaa loo raadinayaa gabadhani waayo aragnimo badan ma leh. Waxay ka dagaalamayaan nimankani intooda badan waa waayo aragnimada. Gabadhu waa inay more Ma garanaysaa, ay da' yaraataa si waayo aragnimadeedu u xadidan tahay. Waayo ma doonayo qof la hadla iyo qof la sheekaysta iyo qof naxariis ka doona iyo qof friendship ka doona iyo qof la xisaabtama. Ma garanaysaa? Hadday tahay xisaabtanku dhinac walbuu gelayaa mogta, ama xisaabtankii labada qof physically ka dhexeeya ha ahaado ya, ama xisaabtankii kale financially ha ahaado, xisaabtankii bini aadanimada ha ahaado. Gabadhan yaray, gabadha yari inteeda badan garan mayso ninku ninun buu u yahay. Ujeeddadu waa sidaa. Gabadha hadday yar tahay, ninoo dhammi nin buu u yahay. Ba iyo hooggiisa ma kala, ha fool xumaado, ha qurux badnaado, dhabcaal ha ahaado, hadduu doono, ma garanaysaa, sheeko caanaa jirto. Ninbaa wuxuu lahaa laba bahal baa ka soo wada baxay, laba bahal ayuu lahaa. Markaasuu waxa la yidhi, war naagtii aragtaabada way ka carari jirtay, ma garanaysaa? I'm good, Ikraanay cabar yar, welcome. Naagtii aragtaaba way "Aka!" Markay aragto dee, ma garanaysaa, ayay carari jirtay. Dee I don't know siday ku arki jireen be, ila khas ila cidina ismaba inta badan ismaba arki jirin. Anyway, maalinta dambe waa khidad baa loo sameeyey. Waxaa la yidhi gabadhan si aanay uga cararin khidad baynu samaynaynaa. Asxaabtiisi baa khidad samaysay. Kowdhe, khidaday sameeyeen waxay ahayd markuu aqal galo habeenka ugu horeysa waxba gabadha ha u doonanin, subaxii markaad soo baxdo ayaanu kuu soo daba maraynaa. Markaa gabadha waxbaan ku annagaa wax ku odhanaynaa. Haye, marka gabadhii bay u yimaadeen markuu isagu guriga ka soo baxay. Ha heblaayo, iska waran, nabad. Laba ga'le meeye, laba ga'le? Markaasay naxday. Allah, hareeraha eegtay moogti, way yaabtay. Laba laba. And markaasay tiri, maxay ka wadaan laba ga'le? Ma joogo. Markaasay tiri, "Ma odaygii guriga?" Haa, wuu baxay. Marka haa, waxaad ku tidhaahdaa saddex gaale iyo afar ga'laa kuu yimi. Ya kuwii hore smart bay ahaayeen. Xal bay taasiba ahayd. Saddex gaale iyo afar ga'laa kuu yimi ku dheh. Ayantii way isku naxday. Allah ba haya. Markii hore waxay islahayd ninkan ninkaagu hadduu laba leey carar bay islahayd mogta. Haddiiba saddex gaale iyo afar gaale hadday jiraan, nimcaad haysataa, nimcadaada qarso ayay istiri mogta. Dee halkiiba gabadhii halkii bay ku nagaatay oo ku joogtay, ma garanaysaa? Kowdhe, marka ujeeddadu waa sida nimankani waxay doonayaan gabadh ay indhaha ka ridaan oo aan la xisaabtamin oo miskiinada ayay doonayaan, ma garanaysaa? Oo xataa aan whatever, wax walba hadduu muqubaysta yahay, hadduu nadaafadiisu whatever uu yahay, istidhaahda because Soomaalida u fiirso language and everything, waxa de waa nin inan rage, haya, waa inan rage, ha ha, waa inan rage ayaa lagu odhanaya, waa inan rage wax walba. Laba tuurle gabadhii waxay tiri laba tuurle. Tuurtu big deal maa, tuurta waa la arkaa moogta, qof kasta tuurta waa la arkaa. Ma iman karaan oo ma odhan karaan saddex tuurle iyo afar tuurle, waa halka hoose ahayd. Kowdhe, marka and numberkaas, sababta numberka loogu tocsanayo waa sidaa weeye. Waxa weeye waxaa la doonayaa gabadh yaroo miskiinada oo waxba dhibin, waxba dhibin ya. Markii la doontana, ma garanaysaa, la doonana sidii la doono laga yeelo. And dee daasadaa waxa weeyaan miskiinadaa wax lagu shubanayo ama digsigaa wax lagu karsanayo. Gabadhan kale laakiin chances are way xisaabtamaysaa, waxbay soo yara fahantay. That's why xataa gabdhaha carmalkaa ila rasuulullah hadday raacayaan, ma garanaysaa, sunnihii rasuulullah, laba dumarkiisii laba mooyaane, Caaisha iyo radiallahu tacaala canha iyo Xafse miyay ahayd, iyo adigu laba carmal ah, laba gabdha ahaa, inta kale waxay ahaayeen carmal. Khadiijo ugu jeclaa radiallahu tacaala canha waxay ahayd laba nin baa ugu horreysay rasuulullah. She was widowed twice. Marka laakiin haddana cay iyo ceeb baa laga dhigay, ma garanaysaa? Marka very interesting weeye, the whole thing is very interesting. Anyway, halkaasaan idinkaga tegaya, khayr iyo badhaadhaan idiin rajaynaya. Commentskiina miyaan yara egeega? Master Khadar wuxuu yidhi all is gold. Runtii habar yar, allna gold maaha yara, wax gool ah ma jirto. Wax walba waxa weeyaan waa maasha Allah. You know, you can be old and be disastrous. You can be young and be disastrous. It, you know, it's just these things are just a number. But you know, the bottom line ku wuxuu yahay Cimriga Ilaahay ku gaadhsiiyey waa inaad Ilaahay ugu mahadnaqdaa. And the more aad dadka da'da ku caydo, da'da la dagaalanto, the more adigana lagaa soo gaabinayo, because waa gallad Eebe ku siiyey weye. Galladii haddaad ceeb iyo cay ka dhigto, dee adna waa lagaa waa lagu siin maayo dee. Ila Ilaahay waxaynu ka barinaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban iyo nolol cisile, so kuma ducaysano adduunka intaynu joogno, aakhirana jannadii. Marka cimrigii dheeraa haddaad dagaal kula jirto ood ceeb u haysato, and ile gabadhihii unbaa dee loo ceebeeyey, iyaga ceeb kuma ahe, ogow, ma garanaysaa? Iyaga ceeb kuma aha. Marka it's just very interesting. Anyway, halkaas idin kaga tegay, khayr iyo badhaadhaan idin rajaynaya. Thank you so much for your time. I love you. Waa ka cadarkayga iibsada, waryaalaha niman haddaad tiina xablihiina u iibiya. She will never forget you. Kan haddaad u iibiso, kii horena ka daran, kaa laftiisu meeshaydu ku jiraa. Alt Crystal lagama sheekayn karo.